Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana si toosa uga adkaaday mucaaradka dalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka oo u babacdhigi waayey awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida ay ku timid, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u ansixiyey dastuurka cusub ee dalka uu yeelanayo, iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya iyo dastuurkan cusub oo abuuraya dagaal siyaasadeed aanan horey loo arkin. Haddaba sidee ayuu xaalka noqon doonaa? Waase qorshaha mucaaradka? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhiigga uu ku kacay kadib markii la xiray la taliyihiisii gaarka ahaa, iyo Deni oo garan laha halka uu wax ka bilaabi lahaa xilli Puntland iyo Jubbaland ay fashil weyn dhexda ka taagan yihiin, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir degdeg ah isugu imaanaya si ay uga tashadaan dastuurka cusub ee maanta la meelmariyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Hadeedan waa cusub tahay, subscribe-tan iyo ilaabno. Aad mahadsantihiin. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana uu si toosa uga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey dhowr tijaabo oo kala duwan oo uu ku sameeyey siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ah iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada, waxaana uu u muujiyey qorshayaal ay aad iyo aad ugu wareereen, taasi oo keentay in marka dambe madaxweynaha uu si toosa uga guuleysto xubnahaasi. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa u babacdhigi waayey awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka siyaasadda iyo weliba amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulihiisa waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho uu aad u xakameeyey, islamarkaana uu ku sameeyey hubka dhigis aanan caadi ahayn, isaga oo soo bilaabay tan iyo markii uu xafiiska yimid. Waxaana uu soo rogayey amaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in hub aanan magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin iyo qoryo culus inaan lagu soo qaadan karin. Waxaana si dhow loola socday dhaqdhaqaaqa siyaasi kasta oo mucaarad ah oo saameyn markaasi ku dhex leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba tani ayaa waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dareemayo guul ah in xukunka uu sii joogi karo ilaa 2027-ka, islamarkaana aysan jiri karin dhibaato xooggan oo u imaan karaysa, si la mid a sidii uu dareemay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo 2021-kii markii uu isku dayay inuu xukunka sii joogo. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan meel adag iska taagay siyaasiyiinta mucaaradka oo magaalada Muqdisho uu ku xakameeyey, halka Puntland iyo Jubbaland uu markaasi qaarkood ka dhex abuuray fadqalala siyaasadeed, sida in Puntland laga abuuray ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhiya magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garowe. Sidoo kaleeto Jubbaland inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn ee guud ahaan deegaanada Jubbaland, sidoo kaleetana ah gobolka labaad ee guud ahaan Soomaaliya ugu weyn. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba kaga adkaaday in xubnaha mucaaradka ku ah, waxaana wararku ay hadda sheegayaan in guushiisan ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu isku dayi karo inuu xukunka sii joogo qaabka uu doonaba ha ku jooge. Dad ayaa qabaa in madaxweynuhu uu qabsan karo doorashooyin markaasi isaga uu ogyahay inuu kusoo bixi karo. Waxaa sidoo kaleeta jirta aragtiyo kale oo sheegaya in madaxweynaha ay suurtagal noqon karto inuuba iska sii joogo, islamarkaana uu ku dhaqmo dastuurka cusub ee la meelmariyey ee maanta ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Runtii mucaaradka waa ay ku wareereen, horey ayna taasi u sheegeen. Waxaa la xasuustaa oo lasoo qaadan karaa hadalkii Siciid Deni ee ugu dambeeyey ee uu kaga hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayba fahmi waayeen, islamarkaana ay garan waayeen meel ay u raacaan. Waa nin iska faraxsan, iska qoslaya, adigoo arrimo waaweyn kala hadlaya, ayaa ka mid ahaa hadalladii laga diiwaangeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada daawade ee qaybta hoose ayaad nagula wadaagaysaa. Markana aynu fiirino qodob weyn oo miisaan culus leh oo dalka ku soo kordhay. Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ayaa maantay waxa ay meelmariyeen oo ay si rasmi ah qalinka ugu duugeen oo ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo u codeeyey in ay meelmariyeen dastuurka cusub ee dalka uu yeelanayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa go'aan rasmi ah ka gaaray wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli ay weli diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kooramka xildhibaanada ayaa la sheegay in uu maanta ahaa mid aad u sarreeyey, waxaana soo xaadirtay ilaa iyo 222 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka hoose iyo sidoo kale kuwa aqalka sare, taasi oo ka dhigan in xildhibaanada intii loo baahnaa ama intii kooramka uu ku furmi lahaa ay joogeen, sidaasina lagu gudagalay wax ka bedelidda dastuurka iyo in loo codeeyo dastuurka cusub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markaasi xildhibaanadii soo xaadiray oo ay ku jiraan qaab online ku codeeyey in ay ansixiyeen oo ay meelmariyeen dastuurka cusub. Waxa uu sheegay in dastuurku uu ansax yahay, aysan jirinna cid diiday dadkii markaasi baarlamaanka maanta iyagu soo xaadiray. Tallaabadan uu maanta qaaday baarlamaanka ayaa ah guul weyn oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal xooggan geliyey dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxay arrintan guuldarro ku tahay Golaha Mustaqbalka oo iyagu horey u diiday wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka, taasoo keentay inay fashilmaan wadahadalladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo dhowaan lagu qabtay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqataa mid kasii daraysa, waxaana sii kala fogaanaya dhinacyada isku haya geedi socodka doorashooyinka iyo habraacyada wax ka beddelka dastuurka oo ay ka mid tahay dastuurka maantay la meelmariyey. Dastuurkan cusub waa dastuurkan cusub ayaa haddaba awoodo badan siinaya dowladda. Marka horeeto mudaxileedka dowladda waxa uu noqonayaa 5 sano. Madaxweynaha waxa uu soo magacaabaya ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena waxaa ridaya baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa soo dooranaya dadka shacabka ah. Madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaanadii ay soo doorteen dadka shacabka ah. Dastuurka qodobada ugu muhiimsan sidaasi ayuu dhigaya. Waxa uu sidoo kale meesha ka saarayaa awoodaha dowlad goboleedyada, oo waxa uu reebayaa in dowlad goboleedyadu aysan wax heshiisyo ah la geli karin dowlado markaasi shisheeye. Sidoo kaleeto waxaa meesha laga saaray da'da iyo sidoo kaleeto jinsiyadda, in qofka madaxweynaha noqonayo uusan lahayn baasaboor ama dhalasho labaad, inuusan qabin xaas ajnabi ah, in uu yahay Soomaali iska dhal ah oo labada waalidba ay Soomaali yihiin. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ay taabanaysaa dhanka xildhibaanada. Qofkii xildhibaan ah ma noqon doono wasiir, waxaana uu keliya ku ekaan doonaa xildhibaankiisa. Haddii uu wasiir noqdana waxa uu lumin doonaa booskii xildhibaannimada. Dastuurka oo qodobadaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsan marka laga fiiriyo dhanka heykalka dowladnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waase la arki doonaa halka uu gaaro wax ka beddelka iyo sidoo kaleeta dastuurkan cusub ee la meelmarinayo ama la meelmariyeyba. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, Siciid Deni xaalka ayaa aad ugu xun. Waxaa la isla tilmaamaya inuu aad uga caraysan yahay, weliba si aan caadi ahayn, xariggii loo geystay la taliyihiisii gaarka ahaa ee Hure, kaas oo si fool xun ay u qabteen ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Asad Diyaano ayaa la sheegay in arrinkan uu ka dambeeyey. Wararkii wanaga intaas.